Qaar ka mid ah ardaydii horey uga qalinjibisay dugsiga sare ee Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa ay deeq isugu jirta buugaag iyo agab kale oo waxbarasho ay gaarsiiyeen ardayda haatan wax ka barata dugsiga sare ee Bacaadweyn. Warkan waxaa faahfaahintiisa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Buugtan ayaa waxaa soo dhiibay arday ka qalin jebisay dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn, kuwaasoo xilligan wax ka barta magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Munaasabad kooban oo loo qabtay buugaagtaasi ayaa lagu soo qabtay dugsiga sare ee Bacaadweyn. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid a wakiiladii buugtani keenay, macalimiin, maamulka iskoolka iyo maamulka deegaanka Bacaadweyn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Bacaadweyn.
Buugaagtaas waxay yihiin 57 buug weeye. Waxaana soo gaarsiiyey walaalkeen Mustafa Cabdisalaan Cumar, waana ka guddoonnay. Waxaana leenahay dhalinyartaas waxay isku xilqaameen waxa weeye barnaamij aad u weyn oo ah buugaagtii waxa weeye ardadii wax ku baranayeen in waxa weeye karaankoodii intii ahayd ay ka qaateen, ayadoo iskuulka baahiyahaysu aad u fara badan yihiin.
Sidoo kale mid ka mid a wakiilada buugtani loo soo wakiishay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan filayaa nimanka alaabta soo dhiibay waa idinkoo kale, waa niman wax barta, ma aha niman mishaar qaata, ma aha niman la biilo. Ayagoo saas ah waxay dhexda u xirteen ama isku diyaariyeen si adinka wax tar lahaayeen.
Kolbay dhallinyaradaas soo xilqaantay oo garatay waxaa la yidhahdo inay walaalahood wax gaarsiiyaan baan anugu kolbay hadda waxa weeye wakiil uga ahaa inaan macnaha waxa weeye gaarsiiyo maamulka iyo ardaydii ay ugu talagaleen hadiyadda qaaliga. Waajibna ardadana waxaa waajib ku ah inay macnaha waxa la yidhahdo ayagu siday maaragtay ay u ilaashan lahaayeen oo u xifdisan lahaayeen oo waxa la yidhaahdo uga fakeri lahaayeen sida ay uga faa'iidaystaan.
Qaar ka mid a ardada dhigata dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ayaa iyaguna hadlay.
Sidoo kale ardayda Bacaadweyn Secondary School waxay u dirayaan oo gaarsiinayaan hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka ardada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax wanaagsan baad noo horseedeen. Annaguna insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii dabadiina jooga oo mar kaste ka qayb qaata insha Allah markaan baxno.
أشكر من هنا مدير المدرسة محمد علي سعيد والمعلمين وجميع الإدارة، وأيضا طلبتنا الأعزاء والعزيزات لحسن سماعتهم، وكذلك الصحافة التي أعطت من فرصتها الثمينة SBC TV. وأيضا أشكر من هنا إخوتنا الأعزاء الذين منحوا لنا هذه المنحة مع أنهم خارج البلاد، وأقول لهم أشكركم شكرا جزيلا لا نهاية لها.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la rabaa inaad ku dayataan wiilasha noocaas oo kale ah. Waa inaad u fakadhaan hadda buugaagta inta maqan, tarbiyadii hadda waa maqan tahay, idinka inaad u fakadhaan, inaad ku soo darsataan. Tan maamul ahaan markaan hadda ka warramo, iskuulku waxyaabo badan baa ka maqan secondary school. Qorshayaasha hadda aanu isleenahay waxbaa ka qaban karnaa waxa weeye argadii oo kale hadda contributionkeeda waxaan rabnaa inaan maamul ahaan waxaan rabnaa inaan wax ka qaadan haddii Ilahay idankiisa ka dhigo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.